Waqaaluu waxay yidhahdaan gaaladii lijuluudihim jirkooda waxay u yidhaahdaan lima maxaad shahidtum u marakacdeen calaynaa korkanaga, sow isku mid maynaan ahayn oo waxaan daafacaynay sow idinka maaha, maxaad noogu marag furteen? Kolkaa jirka xujo aan laga tillaabsan karin buu sheegaa. Qaaluu waxay yidhahdaan waa jirkii andaqana waxaa naga hadliyey aladii allaha andaqa ka hadliyey kula shayin wax hadlay kulligii allihii ka hadliyey baa anana naga hadliyey. Wa huwa allah ayaana khalaqakum idin uumay awala mara kolkii horeba isagaa idin uumay, haddana wa ilayhi ilaa xaggiiba turjacuun laydiin naqay. Waxaa markaa lagu caddeeyay dadka gefka iyo gardarrada markuu samaynayo jirkaagii baa kugu markhaati kici doona, iska dhowrtaa male. Waxaa la iska dhowraa waxa wey yaa meelaha ka dhow waa la gaar daymooda, xagga iyo xaggaa la dayaa, laguma jeeda dhaqsow saanaa la yidhaah. Laakiin gacantan wax qaadaysa iyo ishaan wax dhowraysa iyo lugtan lagu soconayo iyo dhabarkan lagu xamaalayo iyo jeebkan la gelina kuwaanaa ku sheegaa la ismale. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa kuntum ma aydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada inuu marag furo calaykum korkiina samcukum in maqalkiina idinku marag furo, walaa absaarukum indhayaalkiinu idinku marag furaan iskamaydan asturi jirin, walaa juluudukum in jirkiinu hadlayo idinkuna marag furaayo iskama aydan qarin jirin. Walaakin ha yeeshe danantum waxaad malayseen haddaad gaala tihiin ana allaha eebbaweyne laa yaclamu inuusan ogeyn kasiiran in badan oo mimaa wixii kamida tacmaluun samaynaysaan inuusan eebba ogeyn baad moodayseen. Malaha sida loogu baaba'ayday wadaalikum kaas kee wey dannukum malahan aad malayseen in waxaad samaynaysaan uusan eebba ogeyn ayaa aladii kii ah danantum aad malayseen birabbikum rabbigii inuusan ogeyn waxaad samaynaysaan oy ka qarsoon yihiin malaha aad malayseenba ardaakum idin halaagay oo fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriin kuwa gurigood baay hoogay ayaad noqoteeno waataa naar idin quwaacaysa wey. Kolkaasaa eebba yidhi saan loogu aabayeelay amaan loogu nacayn ama wax u daneeya ee u taliya eeyan u helayn dan looga baxay arag. Fa in yasbiruu hadday gaaladu dulqaataan oy naari wax lagu dulqaato tahay fa naaru naar ayaa mathwan hoy lahumu naar baad degeen, naartaas ayaa deegaan iyo hoy iyo xarun iyo minaanu ah hadday ku sabraayaan. Wain yastactibuu hadday ridlo dalbaanna inay eebba ku sabeen xiraan oy toobad keenaan oy gondo qabsadaan oy baryaan oo saa meesha kaga baxaan hadday damcaanna famaa hum ahaan maayaan min almuctabiin kuwa laga raali noqdo ahaan maayaan. Waqayadnaa waxaanu ku dirnaa lahum kuwa xaqa diiday quranaa'a kuwa la xiriira ahna min ashayaatiin shaydaanyaalo kamida. Waxay lamid tahay fii suurati Zukhruf waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaan fahuwa lahu qariin. Kaasaa la xiriira oo hogaaminaya oo luminaya siday wax u maamulaan shayaadiinta. Wa inahum layasuduunahum can isabiil intay jidka xaqaa ka qalloociyaan ayay ugu sheekaynayaan inay quman yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun goormay ogaanayaan xataa idaa jaa'ana eebba markay qiyaamo ugu tagaan qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fabi'sa alqariin. Allah ku yidhaahda walan yanfacakum alyawma id dalamtum adduunka haddaa dulmi isku waafaqdeen xabasho maanta wax idinkuma taal annakum fi lcadaabi mushtarikuun waa wada naarantihiin. Waqayadnaa waxaan ku dirnaa lahum xaqdiidyada quranaa kuwa la xiriira min ashayaadiin kamida. Kolkaa maxay sameeyaan? Fazayanuu shayaadiintii baa qurxisa lahum xaqdiidyada maa wixii bay u qurxiyaan bayna aydiihim hortooda yaallay oo inaan jazo iyo qiyaamiya waxaa jirin ayay u sheegayaan. Wamaa khalfahum wixii gadaashooda jirayna.
Waxba inayan halayn ayay u sheegayaan. Markaa dhan walbaba waa kala hadlaan, kolkay wareeriyaan waa duubsadaan. Xaqa markaa waxaa waajiba calayhim labada guruba, kuwa shayaadiinta ee baatilka qurxisay iyo kuwa dadka ee loo qurxiyey, dhammaantood korkooda waxaa ku waajiba alqawlu, ereygii eebba uu yidhi laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Fii umamin, fii jumlati umamin, ummad tiro badan iyagoo ku dhex jira, ummadaasoo qad khalad hore u tagtay min qablihim, kuwaan ummatu Maxameda hortood bay adduunyada mareen, kuwaasoo min aljinni kamida iyo walinsi dad. Innahum waxay noqdeen labada qoloba intoodii xaqa diiday ee uslumisay, kaanuu waxay noqdeen khaasiriin, kuwa hogo baawa. Wa qaala aladiina waxay yidhaahdaan wixii kafaruu gaaloobay wa arwaasa dadkii iyaga taabicu ah waxay u yidhahdaan laa tasmacuu, ha maqlina lihada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina, xataa yu'athira fii quluubikum, yuusan laabtiina saamaynin, idin duufsanin, mabdiina idinka qalloocinin, ee dhegahaba yuusan gaarin. Saa yaalla walqaw hugma, buuqa oo qayliya, fiihi fi lqiraa'a, qur-aanka haddii la akrinayo idina buuqa, kolkaa sacab iyo foori iyo qaylo iyo or intaasaa la isku daray. Lacallakum mudnidin inaad taklibuun karaysaan ninkan Maxameda ee qur-aanka akrinayo. Saasay yidhaahdeen. Ilaah baa taa ka jawaabay, falow wallah magacaygaan ku dhaartay, nudiiqanna inaanu dhadhansiino aladiina waxa kafaruu xaqa diiday cadaaban yaanu dhadhansiin doonaa shadiidan daran, walanajziyannahum inaanu abaalmarino aswa aladii kii kan u xumaan badan ayaan ku abaalmarinaynaa, ay kaanuu fi dunya adduunyada ku ahaan jireen, yacmaluuna kuwa sameeya min alqawli waalficli labadaba. Daalika cadaabkaa daran iyo xumaha lagu abaalmariyeyba jazaau acdaa illah, eebba weyne colalyaalkiisa abaalgudkooda ah, eebba colalyaalkiisa alkufaar gaalow. Kolka alla qofka caasiyey ee beeniyey dhibaatuusan alla yeeli karaan jirin, wax lama harin, colaad buu muujiyey saa inuu rumeeyo oo raacuu diiday, wixii uu ku galladaystay nicmata aliijaadi waalimdaadi ayuu dafiray. Annaaru naar weeye abaalkood, lahum kuwa xaqa diiday waxay leeyihiin fiiha naarta gudaheeda daarulkhuldi, waarid la waara aqalkeed ayay naarta ku leeyihiin, aqal lagu waarayo oon gaarna loo dhaafay. Jazaa'an abaalgud weeye aqalka, bimaakii ayaa loogu abaalguday xaqdiidyada ay kaanuu fi dunya hadday adduunka ku noolaayeen ahaan jireen biaayaatina annaga eebbaweyne aayaadkanaga hadday kawni ahaayeen amay qur'aan ahaayeen amay mucjizo ahaayeen, intiiba yajxaduun ay diideen sababteed ayaa aqalkaa loogu abaalmariyey. Haddii meeshii la geeyeyna waa kuwa kan. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan kafaruu gaaloobay, rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow arinaa na tusi alladayni laba na tusi adalaana na lumiyey ee gaf iyo dembi la galo bilaabay min aljinni ibliis waalinsi qabiil, najcalhuma aan labadooda yeelo taxta aqdaamina annaga gomadahanaga hoostooda aan yeelo, liyakuuna ha ahaadeen min alasfaliin kuwa naarta ugu hooseeya ha noqdeen ee marna tusi wey.